Aan ku horeyna ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inaan marnaba wadahadal lagu dhammayn doonin muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Will hear an address by His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, President of the Federal Republic of Somalia. I request protocol.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah madaxda khudbadaha ka jeedinayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo dhoweeyey khudbadiisa.
Mr. President, Honorable Head of States and Governments, dignitaries,
Waxa uu madaxweynuhu hadalkiisa ku bilaabay salaanta dhammaan madaxda shirka joogta, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay hadaljeedintiisa shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Bogaadin ayuu u jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo qodobada sanadkan ah ajendayaasha ugu waaweyn ee ay qaybta ka yihiin waxbarasho taya leh iyo cimilada adduunka. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Farmaajo sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay iskaashiga adduunka iyo waxwada qaybsiga ajendayaasha guud ee caalamiga ah. Si gaar ah wuxuu u sheegay in Soomaaliya ay ku taagan tahay waddadii horumarka oo ay leedahay rajo wanaagsan dhan kasta. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa sidoo kale wuxuu ku sheegay in kaalin muhiim ah ay Soomaaliya ka qaadatay isdhexgalka Geeska Afrika iyo ganacsiga gobolka si guud. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib uu guda galay halka khudbadiisa ugu xiisaha badan ee laga dhowr sugayay ee ku saabsan Kenya, wuxuuna yidhi:
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa.
Soomaaliya iyo Kenya waa dalal ay ka dhexayso deris wanaag, ay derisayso badweynta Hindiya, lehna xiriir saaxiibtinimo. Waxaan Kenya abaal uga haynaa taageerada dadka Soomaaliyeed ay siisay sannadihii lasoo dhaafay. Inkasta oo xiriirkeenna yahay mid wanaagsan, haddana muranka xadbadeedka lagama gaarin xal. Waxaa heshiis laga gaari waayey wadahadallo laba geesood ah oo dhowr jeer la isku dayey.
Our two sisters states.
Isku dayo dhowr jeer oo wadahadal ah weli laguma jaangoyn xalka waara.
In the past, in order to obtain peaceful and equitable settlement.
Soomaaliya waxay 2014-kii iyadoo sharciga caalamiga ah tiigsanaysa Maxkamadda Adduunka horgeysay kiiska badda. Waxaan ku faraxsannahay in maxkamaddu ay caddaysay inay awood u leedahay qaadista kiiskan, maxkamadda oo ah hay-adda garsoorka ugu sarraysa ee Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay in maxkamaddu go'aan ka gaari karto kiiskan, taasi oo jadwalkeedu yahay toddobaadka ugu horreeya ee bisha Nofembar ee sanadkan.
First week of November this year. Somalia, as a member of the United Nations,
Soomaaliya maadaama ay qayb ka tahay Qaramada Midoobay, waxaa ka go'an inay ka dhowr sugto go'aanka Maxkamadda Adduunka, waxaana ay Soomaaliya ballanqaadaysaa inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah. Sidoo kale xukunkan wuxuu qabanayaa Kenya marka la soo saaro. Waxaana sidoo kale ku kalsoonnahay in maxkamaddu marka ay go'aan gaarto la jaangoyn doono xadka, xalna loo heli doono khilaafka.
Will finally be achieved. Mr. President, I would like to further, I would like to, I would like to
Mudane madaxweyne, waxaa kale oo aan kugu wargelinayaa in habeenkii 24-kii Sebteembar madaxweynaha Masar ahna guddoomiyaha Midowda Afrika uu magaalada New York ku qabanqaabiyey kulan barbar socda midka Qaramada Midoobay, kaasi oo inagu kulmiyey aniga iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Kulankaasi waxaan isku raacnay in dib loo soo celiyey xiriirkii saaxiibtinimo lana xoojiyey iskaashiga labada dowladood. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in khilaafka badda loo daayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Adduunka si ay uga gaarto xalka kama dambaysta. Soomaaliyana waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan wadamada gobolka.
Dispute between the two countries to be resolved by the International Court of Justice. Somalia
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu khudbadiisa ku sheegay in ay dhaceen doorashooyinka qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo hordhac u ah doorashooyinka guud ee Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Dhismaha ciidanka ayuu sidoo kale soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay inay meel wanaagsan marayso. Wadamada dhanka ciidamada ka taageera Soomaaliyana waa uu bogaadiyey. Inta ayaa ugu saameyn badneed khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay timid xilli la wada sugayey oo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda caalamka ay ka wardhowrayeen Madaxweyne Farmaajo, markii saacado ka hor uu Uhuru Kenyatta Qaramada Midoobay ka hor sheegay oo madaxweynaha Kenya in ay weli doonayaan wadahadal lagala galo badda Soomaaliya.
Mr. President, in the same spirit, my administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia.
In an effort to find an amicable and sustainable solution.
Uhuru Kenyatta ayaa khudbadiisa qaybta uu kaga hadlay badda Soomaaliya waxa uu sheegay in uu codsanayo mar kale, islamarkaana uu ku adkaysanayo in dowladdiisu ay weli ku dadaalayso in wadahadal xal looga gaaro badda Soomaaliya ee ay muranka geliyeen. Uhuru Kenyatta wuxuu sidoo kale shaaciyey in ay soo dhoweynayaan tallaabo kasta wadahadal loogu baaqo Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday xeerar Qaramada Midoobay u degsan, kuwaasi oo dhiirigelinaya in dowladaha ay wax ka dhexeeyaan wadahadal ay arrimahooda ku dhammeeyaan.
Similarly, the United Nations Convention on the Law of the Sea provides for the delimitation of maritime boundaries between states.
Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo dharbaaxadii lala sugayay wuxuu la dhacay Kenya, taasi oo ka dhigan in dhankiisa halkii laga sugayay uu dhigay go'aanka.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo inoo soo koobayey khudbaddii uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, khudbaddii uu ka jeediyey gaar ahaan muranka badda ee uu kaga hadlayey. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Galmudug ayaa waxaa lagu eedeeyey inay faraha kula jiraan dhismaha maamulkaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaanu ka warramaya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu eedeynayaa inay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa hakad galay qorshihii la doonayay ee ahaa in lasoo xulo odayaasha dhaqanka ee dooran lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo iyaguna lagu wado in ay doortaan madaxweynaha maamulkaas ee uu yeelan doono 4ta sano ee soo socota. Dib u dhaca ku yimid dadaalada la doonayo dhismaha maamulkaas ayaa lagu eedeeyey in ay ugu weyn tahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug. Shaacir Sheegow oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug oo la hadlay KNN ayaa isaga oo ka warbixinaya arrintan waxa uu yidhi:
Arrimo badan oo isdiidan baa ka muuqda guddiga, aad baa loo wada danaynhayaa, gaar ahaan waxaa aada u danaynhaya guddigaas oo laga magacaabi laayahay siday annago aan wararka ku helayno xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo xildhibaanada federaalka. Marka ayagoo aada u danaynhaya inay lug weyn ku yeeshaan soo magacaabidda guddigaas, soo magacaabidii, soo xulidii odayaasha iyo xildhibaanadooda intaba. Xaqiiqatan horta guddigu waxaa magacaabaya markoo la heshiiyey nimanka la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo tala ka siinayso xubnihii Ahlusunna Waljamaaca iyo ciddii kale ay u aragtay inay danaynayso. Ahlusunna wax caqabad oo xaggeeda kama ka jira male. Ahlusunna waa dad culimo ah, ballan baa lala galay, midkaa mid kasii weyn baa lala galay, intaba waa sugayaan ballanka baxya nima lagu yaqaano maaha Ahlusunna. Caqabadaha ugu waaweyn marka ee shirarka dib u dhigaya, hawsha mataqaana gadaal u ridahaya, ayagii dowladduna aysan qaabay wax u wada wadaan aan la wada fahmi karin. Arrimahaas wey arrimay waxaa kiran tahay hawsha Galmudug. Cidda Galmudug dhisaysa horta guddigan farsamada waa guddi technicality ah. Cidda wax soo xulaydoon rabna in loo madax banaaneeyo waa odayaashii dhaqanka. Odayaasha dhaqanka haddii loo daayo iyo guddi farsamaha oo raalli la isaga yahay oo Galmudug dhismaheeda inay ka shaqeyda rabto oo hebelaa soo noqona ama xisbiga lagu soo dhaweynaa iyo xisbiga lagu fekeraa, dad aysan ku jirin waa joogaan Galmudug. Hebel iyo hebel inaan idhaa looma baahno, waa la helaa dad muwaadiniina ee Galmudug dhismaheeda u baahan maanta inay laguheeda ku istaago.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid qorshaha la doonayay in la dhiso maamulka Galmudug, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waqti ku bixinaysa dhismaha maamulkaas.
Somaliland ayaa sheegtay in ay ka hortegayso shimbirka gorgorka oo carruur ku dilay inta u dhexaysa xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryaheena Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Marwe Hinda Gaani, ayaa sheegtay markii u horreysay in xukuumadda Somaliland ay wado dadaalo ay kula tacaalayso gorgor la sheegay inuu dad ku laayay deegaanada gobolka Daadmadheedh ee xuduudka Somaliland ku teersan ee dhinaca Itoobiya. Wasiirka oo warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in caruur ilaa saddexa uu dhaawacyo u gaadhsiiyey gorgorkaasi ama shimbirkaasi duulaya deegaanka Daadmadheedh oo hoostaga degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer. Wasiirku waxa ay sheegtay in ciidamo ay u dirayaan halkaasi, islamarkaana waalidiinta deegaanadaasi ku nool waxa ay ka codsatay in caruurta ay da-doodu ka yar tahay 10 jirka ay ka ilaaliyaan goobaha uu gorgorkaasi markay arkaan. Wasiirku waxa ay sheegtay in farabaas uu ku hayo caruurta gorgorkaasi ku nool deegaanada xuduudka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Gaashaamo, halkaasi oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Waxaa la sheegay in laba caruura gorgorka uu ku dilay deegaanka Gaashaamo ee dalka Itoobiya.
Sidoo kale, madaxda dowladda Somaliland iyo kuwa Itoobiya ayaa iska kaashanaya sidii ay ula tacaali lahaayeen gorgorkaasi carruurta ku dilaya deegaanada xuduudka ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Tan iyo bishii hore ayaa waxaa dadka deegaanada xuduudka ee hawdka ku nooli ka cabanayeen gorgor carruurta ku leynaya islamarkaana la duulaya, kaasi oo dhaawacyaa gaarsiiyey carruur ilaa tobaneeya ah oo ku nool deegaanada miyiga fog ee hawdka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad ka dhalatay dad lagu dilay Galgaduud, taas oo saakay ka taagan deegaano hoostaga magaalada Cadaado. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaanu ka warramaya.
Wararka saaka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiisad ka dhalatay dad shacab oo lagu dilay deegaano hoostaga magaalada Cadaado ay ka taagan tahay gobolkaasi. Xiisadda ayaa ka dambeysay kadib markii shalay maleeshiya hubaysan ay dad xoolo dhaqato oo ku sugnaa inta u dhexaysa deegaanada Biyoguduud iyo Dhabad oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud halkaasi ay ku dileen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dilka uu salka ku hayo aanooyin qabiil, iyadoona raggii fuliyey ay goobta ka baxsadeen. Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa lagu dilay weerarka, halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay waxgaradka iyo maamulka Galmudug, kaasi ay ku aadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dilka loo geystay dadka xoolo-dhaqatada ah. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dil loo geystay dad shacab ah, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil.
Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa lagu dilay dagaal Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen fadhiisin ay ciidamada xoogga dalku ku lahaayeen deegaanka Ceelka Geelow ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dagaalka ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, walow aan tiradooda si rasmi ah loo shaacin. Inta la og yahay, wararka qaar ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay KNN u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa ka dhaca weeraro u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ee dhegaystayaal weli la socotaana, goordhow waxaad maqli doontaan warka dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in laga fiirsado in Iiraan lagu eedeeyo weerarkii 14-kii bishan lagu qaaday goobo saliidda laga soo saaro oo ku yaala dalka Sacuudiga. Inkastoo weerarka ay sheegatay kooxda Iiraan ay taageerto ee Xuutiyiinta Yemen, ayaa Riyaad, Washington iyo dowlado kale oo reer galbeeda waxay sheegeen in ay Iiraan mas'uuliyaddaasi lahayd. Tehraan waxay beenisay inay wax kaalin ah ku lahayd weerarkaas. Uma malaynayo inay tahay waxa saxda ah in la eedeeyo Iiraan, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo Arbacadii waraysi siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka, isagoo ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Waxaan u baahannahay inaan garowsano xaqiiqda ah baaxadda midkan la egoo kale uu Yemen ay geysteen, ayuu yidhi Erdogan. Haddii culayska oo dhan aan dusha isaga saarno Iiraan, ma ahan waxa saxda ah ama sabab ma ahan oo keliya midda saxda ah ee lagu eedayn karo, ayuu sidoo kale madaxweyne Erdogan u sheegay Fox News. Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyey cunaqabateennada Maraykanka ee Iiraan, isaga oo sheegay in tallaabooyinka noocan oo kale ah aysan weligood xal keenaynin. Waxa uu beeniyey sidoo kale eedeymaha ku saabsan in Turkiga ay caawiyeen Iiraan inay hareer marto cunaqabateennadii hore, waxa uuna sheegay in eedeymaha noocaasi ay wadaan dowlado mucaarad ku ah Iiraan.